Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn dalka iskutaga Imaaraadka Carabta oo lagu xidhiidhiyey balaayiin dollar oo lacag la isdaba mariyey oo dalka Malaysia iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi dembiga lagu helay oo uu lug ku yeeshay Maxamed bin Zaayid. Iran waxa ay soo bandhigtay bandhig military iyo dholatus argagax dhaliyey, iyadoo Maraykanku uu heegan geliyey dhammaan saldhigyada uu kuleeyahay Bariga Dhexe, kadib markii halkaasi ay kusoo bandhigtay dagaal ay u ekaysiisay inay ku burburinayso maraakiibta waaweyn ee dalka Maraykanka laga leeyahay xambaarayaasha. Dalka Finlandna waxa uu qayladhaan ka soo saaray kadib markii dalka Ruushka uu faragelin kusoo sameeyey hawadiisa sare, iyadoo Ruushka beryahan uu isballaadhin xoogan ku jiro, islamarkaana uu diyaarinayo howlgal hadhowta noqda mid la yaab leh. LNA, kooxda la yiraahdo ee uu Xaftar hogaamiyo, ayaa sheegaysa inay hayaan cadeymo badan oo ku saabsan in Turkigu uu soo daabulayo ciidamo caloosha ushaqaystayaala. Mar kale ayaa Sacuudigu arrintaasi la xidhiidhiyey warbaahintiisa dalka Soomaaliya. Qodobada kale dabadeeda ku maqli doontaan wararka waxaa la dhinaca dunaasiyadana, Maraykanku waxa uu qirtay inuu dilay muwaadiniin Soomaaliya, dad rayid oo Soomaaliya uu ku dilay howlgalladiisa. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan waa 29-kii Luulyo, waa 2020. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinada dhinaca dunaasiyada, waa Arbaca, waa qeybtii koobaad. Dabashana qiimaha leh aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiyey. Dowladda dalka Zimbabwe ayaa waxa ay cambaaraysay, waxay ku sifaysay ficilo fool xun oo ka dhanan qarannimadeeda oo ay safaaradda dalka Maraykanka uu ku leeyahay Harare ay halkaasi ka wado. Afhayeenka xisbiga talada haya dalkaasi ZANU PF ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda dalkaasi safiirkooda u jooga Harare in uu ka shaqeynayo arrimo fool xun oo qaranka dalkaasi ka dhana. Dalka Zimbabwe oo ay ka taagan yihiin arrimo dhinaca dhaqaalaha iyo kala duwanaansho iyo weliba buuq u dhexeeya xisbiga ZANU PF, ayaa afhayeenka xisbigaasi Patrick Chinamasa waxa uu ku eedeeyey dowladda dalkaasi, gaar ahaan Maraykanka safiirkiisa u jooga Harare, ninka la Brian Nicholas, in uu sameynayo wuxuu ku sifeeyey afcaal tuugnimo ah. Wuxuu yidhi waxa uu sameynayo Mr Brian waa arrimo tuugnimo ah, isaguna waa tuug ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in dhaqamadaasi aysan hayn loo dulqaadan doono. Wuxuu yidhi wax aanu ka kororsanano Maraykanka ma jirto, mana aha ayuu yidhi dulmaasiga ugu sarreeya halkan noo fadhiya, waana burinanaa ayuu yidhi haddii uu joojin waayo dhaqan xumada uu ku sifeeyey inuu abaabulayo kooxo caloosho shaqaystayaala oo doonaya inay jamhuuriyadda burburiyaan. Waxa uu ka digay in dalka Zimbabwe uu in badan ka gabangaabsanayay inuu dowladda dalkaasi hangool faraalees kaga qabto, islamarkaana waxa uu sheegay in habdhaqankan uu yahay mid foolxun. Qaar ka mid ah xeeldeerayaasha dalka Zimbabwe, gaar ahaan magaalada Harare, maxadka daraasaadka la yidhaahdo Polytechnic College, ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay muujinayso sida ayuu yidhi ay u kala duwan yihiin ama ay u kala isku khilaafsan yihiin ayuu yidhi xubnaha xisbiga ZANU PF. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in arrintan aysan ahayn habdhaqanka ugu wanaagsan ee loo tacaamuli karo. Professorka Alexander Rosetto la yidhahdo oo kamid ah aqoon-yahanada dalkaasi ee jaamacadaasi ka dhiga, maxadkaasi ka dhiga maadada international relations la yidhahdo, xiriirka caalamiga ee diblomaasiyadda, ayaa waxa uu sheegay in xaaladda dalkiisa ku sugan yahay ay tahay mid khatar ah, iyadoo isagoo sheegay in Maraykanka keliya aysan ahayn, laakiinse ay sidoo kale jiraan ayuu yidhi khataro waaweyn. Maraykanka ayaa dhowaan sheegay inuu lacag gaadhaysa 500 oo milyan ilaa 900 oo milyan oo doolarka Maraykanka uu ku taageeri doono dibudhiska dalkaasi la doonayo in talada dib loo hagaajiyo. Goor sii horeysay ayaa dalkaasi waxaa ka jiray khilaafaad waaweyn kadib markii madaxweyne Emmerson Mnangagwa uu ka digay in dalalka qaarkood ay faragelin ku celcelinayaan dalkiisa. Halkaad kala socotaan wararkii waa cali dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawasheena qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan daawadayaale ee dalka Malaysia ayaa waxaa ka taagan baadhitaano waaweyn oo beryihii ugu dambeeyay oo dhan lagu baadhayay ama lagu soo bandhigayay sida ay u dhacday in lacag gaadhaysa lacag ka badan 4 bilyan oo dollar uu meersado ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Najiib Rasaaq. Haatan warbixino iyo codad la duubay ayaa waaxda dhinaca la dagaalanka musuq maasuqa ee dalkaasi Malaysia, guddiga la yidhahdo the Malaysia Anti Corruption Commission, MACC loo soo gaabiyo, waxa ay soo bandhigeen maanta. Waxaana bandhiga oo shir jira idaha laga yaabay kadib markii halkaasi lagu soo bandhigay codad uu ka dhex hadlayo amiirka dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ah ninka sida dadban dalkaasi u maamula, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Dowladda dalkaasi madaxeeda guud, haweeneyda la yiraahdo, haweeneyda gacanta ku haysa baaritaanada, ayaa waxa ay soo bandhigtay arrin la yaab leh oo ay sheegtay inuu ahaa wada sheekaysi dhex maray Najiib Rasaaq iyo oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore Malaysia iyo amiirka dalkaasi ahna ninka talada dalkaasi sida dadban haatan iyo sida tooskaba u maamula, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Waxaana laga wada hadlayay sidii loo qari lahaa lacag gaadhaysa 4.5 bilyan oo dollar oo laga dhacay sanduuqa loo yaqaano M1MD, loo yaqaano MDB loo yaqaano, oo ah sanduuqa horumarinta ee dalkaasi leedahay One Malaysia Development Berhad, oo la sheegay in lacagtaasi laga meersaday. Waxaa hadalka laga dhex maqlayaa sida ay sheegtay haweeneyda gacanta arrintaasi ku haysa iyo guddiga madaxeeda guud Latifa Koya. Waxaa laga dhex maqlayaa iyadoo uu leeyahay Ra-iisul wasaaraha hore oo markaas ra-iisul wasaaraha ahaa, waxaan doonayaa lacagtan si aan u qarsado in aad ii samayso asxaan, kaasoo ah in aad suubiso inaad la gasho heshiis la amaamuday oon ahayn heshiis jira, aada la gasho wiilka xaaskaygu ay dhashay wiilkeeda oo la yidhahdo Riisa Casiis, kaasoo aad ku qorto in aad la gasheen heshiis aad lacagtan ku siiseen, kadib lacagta aad ka duudaan arrintaas. Lacagta waxaad mari kartaa, ayuu ku leeyahay amiirka oo markaas telefoonka ku jira, waaxda dhinaca horumarinta batroolka ee dalkaasi ee isku taga Imaaraadka Carabta, International Petroleum Investment Company, waa waaxda dhinaca caalamiga maalgashiga laanta batroolka ee dalkaasi u qaabilsan. Sidaas haddaad samaysaan, ayuu ku celcelinayaa, waxa ay noqon kartaa meel aan uga gambado baadhitaanada socda iyo kuwa mustaqbalka imaan kara. Kadibna waxaa la maqlayaa Maxamed bin Sayid oo leh: runtii waa arrin aad iyo aad u xun waxa ku haysta, dhibka ku haysta. Waxaan ku ballan qaadayaa inaan arrinta saas ay noqon doonto, aan saas u sameyn doono, ayuu ku celcelinayaa Bin Zaayid. Bin Zaayid ayaa waxa uu sheegay inuu kadibna soo diri doono caddayn muujinaysa in lacagtu ay tahay lacag xaggaasi ka timid. Waxa ay tani muujinaysaa sida dalka isku taga Imaaraadka Carabta uga qayb qaato, ayaa layidhi, burburka dhaqaalaha ee dalalka caalam Islaam iyo boobka dalalka qaarkood ay sameeyaan marka ay timaado, ayaa layidhi, arrimaha meersashada madaxdu ay qaarkood meersadaan lacagaha ay haystaan. Waaxda horumarinta dhinaca dhaqaalaha iyo difaaca dalka Mareykanka ayaa goor sii horeysay waxay sheegtay in dhaqaale aada u fara badan laga dhunsaday dalkaasi, ayagoo sheegay in ay u muuqato in dalkaasi loo heshiiyey. Ha ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha hore ayaa haatan waxaa lagu xukumay 12 sannadood xadhiga, siday maxkamadda ku dhawaaqday. Maxkamadda ayaa sheegtay in sidoo kalena laga rabo 201 milyan oo lacagta dalkaasi ee loo yaqaano ringitka, oo u dhiganta 49,400,000 oo dollar, oo ay sheegeen in looga golleeyahay in uu kusoo celiyo lacagtii uu dhacay ganaaxeedii, iyo sidoo kale in uu liqo 10 sannadood oo xadhig ah ama 12 sannadood. Haddii uu lacagta keenana waa 10 sano, hadduu keeni diidana waa 12. Sidoo kale saraakiil kale ayaa baaritaana lagu haya. Waaxda dhinaca horumarinta sanduuqa dhaqaalaha ee One Malaysia Development Berhad Unit la yiraahdo ayaa waxaa loogu talagalay in uu noqdo dhaqaalaha wadanka lagu horumariyo, laakiin waxaa la sheegay in ra-iisul wasaarahaasi hore uu lacagta meersaday, dalalka Carbeedna qaarkood uu kula shuraakeeyey. Halkaad kala socotaan, daawadeel, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobo warbixino waaweyn ayaan idin hayaaye. Aqalka dalka Mareykankana waxaa hilfaha loogu qaaday su-aalihii ugu darnaa, islamarkaana la duldhigay madaxa cadaaladda dalka Mareykanka Bill Barr. Mr William Barr ayaa su-aalihii ugu adkaa ay wajahaya, iyadoo dalka Mareykanka ay ka socoto mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo habdhaqanka ciidanka awoodda ah ee uu isticmaalayo madaxweyne Donald Trump. Waxaana aada wax looga weydiiyey wixii ka dhacay aagga loo yaqaano Lafayette, oo ah meel marin ahayd oo u dhaxaysa kaniisadda ku agdhow Aqalka Cad iyo Aqalka Cad laftiisa, halkaasoo mudaharaad ka wadeen bishii Juun 1-deedii dad mudaharadayaala oo diidanaa ama ka dhiidhiyayay dilkii loo geystay ninkii madowga ahaa George Floyd la odhan jiray. Kadibna halkaas inta ciidan la geliyey uu amar ku bixiyey Mr Barr, cagta la mariyey dadkii si loogu baneeyo in madaxweynuhu halkaasi uu sawir kusoo galo. Arrinta ayaa waxa ay noqotay arrin markaasi cirkaas ku shareertay kadib markii ay su-aalo sanka ka gelisay gabadha laga soo doorto gobolka California ee leeda Pramila Jayapal, gobolka California dalkaasi Mareykanka ee xisbiga Dimuqraadiga, taasoo ku tilmaantay inuu dembi faraha la galay. Waxayna sidoo kale weydiisay sababta uu uga hortegi waayey mudaharaadiyo rabshado wata oo dadka dhinaca midigta u janjeera iyo kuwa cunsuriyaddu madax martay ay ku dhigayeen gobolka la yidhaahdo Michigan, iyadoo oo dhammaan cagta la mariyey mudaharaadayaashii dimuqraadiyiinta ahaa. Waxayna tidhi kuwa Michigan ku mudaharaadayay waxay ku baaqayeen xataa in la dilo, si sharci darraa loo dilo oo loo weeraro, loo qaarajiyo, in la qaarajin lagu sameeyo gudoomiyaha gobolka Michigan. Maxaad ciidan ugu diri weyday? Sababta ciidan ugu diri weyday way iska caddahay, ayay tiri. Waxaa weeye waxay taageersan yihiin madaxweynaha Mareykanka. Sharciga ayay jabiyeen, qoryay qaateen, laakiin ma xidhxidhisid, ciidanka federaalkana uma diraysid. Laakiin dadka kale waxaad ciidanka federaalka ugu diraysaa waa dad madowga iyo dadka midab kale, waxayna ujeedkaagu tahay in aad muujiso inay yihiin dad argagixiso aad ku tilmaanto, maadaama ay madaxweynaha ku mudaharaadayaan oo siyaasadihiisa qallafsan iyo siyaasadaha kale ee cadaannimadu, uquminta cadaannimada ah ee dalka ka jirta ay uga soo horjeedaan, ayay tiri. Markii dambe ayaa arrintu xanaaq ku dhammaatay. Su-aalihii ugu darnaa ayaa aqalka Kongareeska Bill Barr weydiiyeen. Mr Barr ayaa culayskii ugu badnaa waxa ay ka haystaan howlgallada ciidamada federaalku ay ka wadaan magaalooyin ay ka mid tahay Portland, Oregon iyo magaalooyin kale oo la sheegay inay dhowr yihiin. Dhowaanna waxaa soo baxaya shuruuc kala duwan iyo dad muujinaya in cadaadis xooggan lagu sameeyey oo dadka qaarkoodna la garaacay, kuwaasoo ka cabanaya in dhibaato xoogan ay ciidamadu ay geysteen. Halkan nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Saraakiil Kenyaana uu ku jiro gudoomiyaha aqlabiyadda badan ee aqalka odayaasha ee sanadka dalkaasi Kenya ayaa diyaarad Ay la socdeen waxaa lagu khasbay ama ku khasbanaatay inay dib ugu soo noqoto magaalada Nairobi, taasoo kusii jeeday magaalada Arusha ee dalka Tanzania. Diyaaradda ayaa fadhiisan lahayd magaalada Arusha ka hor intaysan usii amba bixin magaalada Dar es Salaam, oo ay kaga qaybgalaysay xusitaanka geerida ama tacsida geerida madaxweynihii hore ee dalkaasi Benjamin Mkapa, oo halkaasi loogu qabanayay tacsi. Waxaa la sheegay in diyaaradda ciladu ay gashay, halka warar kalena ay sheegayaan in diyaaradda aysan wax cilada gelin, laakiinse ay khatartu timid kadib markii la ogaaday in cimilada ay aada u xun tahay. Diyaaradda ayaa lagu khasbay inay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya dib ugu soo noqoto. Wasiirka cilaaqaadka arrimaha Bariga Afrika ee loo yaqaano waaxda arrimaha dibadda ee cilaaqaadka arrimaha Bariga Afrika, Professor Palamagamba Kabudi, ayaa waxa uu sheegay inay doonayeen inay ka wakiil noqdaan madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, islamarkaana ay tagaan magaalada Dar es Salaam ka hor intaysan fadhiisan Arusha, laakiin ay u muuqatay in hawadu xumaatay, sidaa daraadeedna iyagoo bad qaba ay saraakiisha dib ugu soo noqdeen magaalada Nairobi. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh, qaybta labaad ee wararka daqiiqatay.